Ninkii ka xumahada iyo xasiis kuba hadho.
Munaasibadani oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ayay beelaha kala duwan ee Habar Cafaan habeennimadii xalay taageero mugla ugu muujiyeen xisbul xaakimka Kulmiye. Munaasibadani oo ka qabsoontay hotel Rays magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee beelaha Habar Cafaan iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee beelaha Habar Cafaan ku matala xukuumadda Somaliland. Munaasibadani ayaa waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii, odayaashii, waxgaradka iyo haweenka kala duwan ee beelaha Habar Cafaan.
Waad ku mahadsantihiin inaad maanta halkan igu sharaftaan inaan codka xisbiga Kulmiye aan halkan ku hadlo. 2017-kii xooggeenna halkan aynu iskugu geynay, maantana waa inaynu ballan qaadnaa. Intiinna halkan fadhidaay waxaad tihiin ambassadors ka yimiday bulshooyin badan. Markaa maanta soo uma ballan qaadno inaynu codkeenna aynu siino murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenee xisbiga Kulmiye, inaynu codkeenna siino oo aynu ku soo saarno oo cod weyn oo mugla uu xisbigu halkan ka helo? Sow diyaaruma tiidina?
Waxaad magaraysaa si mug iyo miisaale aan ku taageeraynaa xisbiga marka horeba dhisay mar labaad, siduu agaasimuhuba ka dhaqaajiyey madaxweyne guddigaa maanta iminka daba joogtahay. Labadii bilood ee ugu dambaysay soo dambay kala qaadin madaxweynaha iyo magaalada wasiiradaba waysa soo arkeen. Dee wixii danta Habar Cafaan ku jirtay, ragga halkaa maalintii kaa danta Habar Cafaan baan ka hadlaynaa bay lahaayeen, laakiin danta Habar Cafaanay ka hadlayeen cidna umay sheegine hal la is aamino, intaasay meel soo dhigeen.
Waxaan leenaho farriin gaaban iyo farriin dheerba u diraynaa, annagoo ishortagnay xisbiga Kulmiye madaxweynihiisa musharaxa madaxweyne, maantana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ishor fadhiisanay una sheegnay inaanu maanta u codaynayno, shalayna aanu u codaynay. Maanta waxa weeye Habar Cafaan waxay diyaar u tahay inay Jibriil Yoonis oo ay wada dhasheen oo ay isku mid yihiin oo aan la kala tegi karin, oo maanta anigu aan ku abtirsado odayga aabbahaya mooyaane inta kaleba aan Jibriil Yoonis ahay, inaan ugu ridno musharaxayaga.
Ustaad Saajin waxaan leeyahay, insha Allahu waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay si fiican oo khayr qabta uu inoogu maaragtay dhammeeyo. Ducayaalkiina waan ahay Samaro Siciid Yuusuf Samaroon cidna bari maayo. Marka ducadaydu way kacaysaa insha Allahu, wayna suurtagalaysaa.
Markaa waxaan leeyahay beelweynta Habar Cafaan, awalba xisbiga waan ahayn, iminkana xisbigeennii uunbaan taageero u muujinnay dhammaanteen. Ballanteenna soo sidaa ma aha? Sow codkaa maalintaa codkeenna kuma hubsanna xisbiga Kulmiye? Taasaa inoo ballanay.
Waxaan leeyahay oon aad u jecelahay musharax, diyaar baan nahay haddaan Habar Cafaan nahay, diyaar baan nahay inaan codka idin siinno. Waa mar saddexaadkii Kulmiye aan leenahay aad soo saartaan sidaa iyo insha Allahu tacaala.
Saajinow adeero, codkayaga dhammaantii adigaan ku siinaynaa sida uu u dhaye. Weligaaba jiro joog, cadowgaaga ha u jabin.
Beelweynta Habar Cafaaney, waad salahamantiin, walehe dhiiga haygiyey, waad salahamantiin, walehe dhooxa haygiyey, waad salahamanteen. Ayabalaayo hobalahay hobalahayandaba saajina waada hawladaho inidahadahayn, saajina waada hawladaho dalku horumarini allahadaaya, saajina waada hawladaho dalku horumarini, ninkii ka xumahada iyo xasiis kuba hadho.
Ee halkan soo fadhiya milgaha iyo sharafta iyo maamuuska huwan ee ka qayba inay caddeeyaan, boodhka ka hufaan, asteeyaan halkii reerku awalba yaallay, inay maanta furaan oo ay boodhka ka tumaan xisbigoogii Kulmiya ay mulkiilaha ka ahaayeen iyagana dhammaantood.
Maanta waxaynu muujinaynaa inaynu taageeradii xisbiga Kulmiye ee 2017-kii aynu ku dhisnay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aynu mar labaad ku dhisno Madaxweynaha qaranka oo 13-ka Nofembar oo muddo laba dhowr iyo 20 cisho ay naga xigto aynu madaxweynenimada ku soo saarno, inaynu caawa u diyaargaroobayno, iskuna baraarujinayno, aynu halkan isugu nimidnay. Aad iyo aad bay runtii aan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo.
Mudane Saajin, aniga deegaan ahaan hadduu roob do'o iyo hadday abaari dhacdaba oo dadkay ku wada dhacdaan nahay. Marka annagu waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay Habar Cafaan in aan si kal iyo laaba loo dhiso oo aynu gaadhsiinno kursiga. Soo saa maaha? Soo sidaas maaha? Waxaa inoo dhiman muddo kooban. Muddadaa kooban hawlo badan baa inoo yaalla. Hawshu waxay bilaamaysaa berri wixii ka dambeeya. Waxaan u baahannahay garabkiinna, gaashaankiinna iyo dhammaan inaad ka wada qayb qaadataan sidii aynu dadkeenna u gaadhsiin lahayn codka halkay geysiin lahaayeen.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay Kulmiye guul, waxaan leeyahay Somaliland guul. Waxa weeyaan Kulmiye waa looga bartay guusha. Horena waxaan u idhi, insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, waa mar kale iyo Kulmiye. Waxaa la gaadhay wakhtigii awfuluhu baydhbaydhayey. Waxa weeyaan raggii waxay haystaan dariiqooda. Beelaha Habar Cafaanna waxa weeyaan maanta ma degayaane, aasaasayaashii waxay ahaayeen xisbigan Kulmiye. Halkay aasaaseen bay waxa weeyaan joogaan, halkaasay dhisayaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddidii qabanqaabada dhallinyarada iyo haweenka ahaa ee 48 saacadood ku wacyigeliyey bulshada Habar Cafaan inay halkan keenaan. Mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa sida ay beelaha Habar Cafaan u muujiyeen caawa taageeradoodii. Hoolka waxa fadhiya in ka badan 1000, halka ay bannaanka taagan yihiin in ka badan 1000, halka ay bannaanka dibadda taagan yihiin intaa in leeg. Waa farriin xooggan. Waxaad muujiseen lahaanshiyaha xisbiga Kulmiye, waxaad muujiseen taladiisa iyo dhisitaankiisa inaad qayb ka tihiin. Waxay wax weyna inaad beeniseen warkii beenta ahaa ee maalmahan saxaafadda ku jiray, iyadna inaad beeniseen. Maalin dhoweyd waxaannu ka warrannay taariikhda madow ee ka dhaxaysa beelaha Habar Cafaan iyo xisbiga Waddani, taasi oo uu laba jeer xisbiga Waddani uu ku ballan beena la galay reerka, halka ballantii hore uu reerka la galay uu kaga baxay ahayd musharaxa madaxweyne ku-xigeen, halka maanta markii ay la kulmeen uu ka yidhi ballan afkaan la galayaa, oy reerkiina yidhaahdeen ballan afku waa taadii hore Cirrow. Cirro, musharax Cirro ma aha qof go'aan leh, qof ballan lala gali kara ma aha. Waa kii aan ogeyn halkuu ina dhigay.
Caawa aad baan u faraxsanahay. Waxaan magacaabanahay muddo sannad iyo 2 bilood ah. Tolkay oo dumar iyo rag iyo haween iyo odayaal dhaqan lahoo intaa leeg, waa maalintii u horraysay oon soo hor joogsado. Aad iyo aad caawa farxaddeeda lama qiyaasi karo. Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Cududeenna iyo codkeenna waxaynu la garab taagannahay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee gobolka Awdal ka soo jeeda, Mudane Saajin, oo ah deenne aynu isku deegaan iyo isku dal iyo isku dad iyo isku ceel iyo isku dhibdho walba nahay. Waxaynu la garab taagannahay inaynu maalinta codka ilaa maanta guddiyadii aannu samaynay ee Habar Cafaan ee maanta halkaas soo gaadhsiisay, horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa habeen taariikhi ah. Caawa waxa ay la mid tahay 7 sanno ka hor markii beeshan Habar Cafaan ay codkeega weyn ugu deeqday guud ahaan xisbiga Kulmiye, doc ahaanna murashaxii wakhtigaas oo ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda hadda, isla mar ahaantaasina ah madaxweynaha marlabaad u sharaxan xisbiga talada dalka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markaa ka dhacday huteelka Saw 7 sanno ka hor iyo caawa waa isku muunad weeye, waana Ilaahay mahaddi. Bulshaweynta beelaha Habar Cafaan wakhtigaasi Waxa u soo safray oo u yimiday in uu codkooga helo oo uu weydiisto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markaa ahaa murashixii xisbiga Kulmiye, ahaana guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, iyo wafdi hoggaanka xisbiga Kulmiye ah oo wakhtigaasi ku wehelinaya safarkiisa. Bilaa halkan la joogay, arrintaasina waxay ku dhammaatay guul, waana tii keentay in maanta uu xisbiga Kulmiye mar labaad guulaysto. Haddaba wakhtigaasi bulshada Habar Cafaan codka iskamay bixinin, waxay ku bixisay taariikh ka dhaxaysay xisbigii aasaaseen ay xisbinimo u soo gudbiyeen 2012. Maantana mar labaad inaad codkiinna ku ridaan baa inaga diyaara, waana Ilaahay mahadii.
Idinku maydin ogeyne, anaa suuqa soo maray, xaflad haldooraan ku maqnaa oo soo qabannay, meelaan soo maraan waaye. Habar Cafaan markii laga soo qaaday oodda, meel alla meelaan soo marno waanu weyn, deeqo waa xidhmeen xaqiiqatan. Hadhowbaa afar ninoo isla garanayno intay gidaarkaa istaagaan bay odhanayaan annagaa matelna. Wallaahi waa beentood. War ma tahay taasi? Waa beentood. Halkan waxaa ku dhan wasiiradii, xildhibaanadii, mas'uuliyiintii qaranka oo dhan baa ku dhan ee Habar Cafaane taariikhda lahaa baa ku dhan. Nin booday iyo nin sii orday ma matalo. Ree abtigay anaa ku faanaya maanta, ma matalo beenaale. Qodobka kale ee muhiimka waxa weeyaan, aniguna caawa waxbaa idinku darayaa. Waxaan soo magacaabay afar xubnoodoo hore intaan qalinka dowladda hayay oo ree abtigaya. Caawana waxaan ku darayaa guddoomiyaha waxbarashada degmada Boorama, waa idin siiyey aniguna. Waxaanan ku sharfayaa.
Waxa weeyaan caawa wax lagu celceliyey xalay anaa go'aanka gaadhay, waa horaan gaadhay, laakiinse waa laydin soo gaadhsiiyey. Anaa xalay go'aanka lahaa, go'aankaasina waan idiin sheegayaaye. Madaxweyne Muuse Bixi dee hoggaankii u dhiibay, hoggaankana dee ujeedduu lahaayo halkii uu ku gaadhay. Anna ujeeddan hoggaanka ka lahaayo halkii baan ku gaadho. Ambaa dee waan ku soo bixi, ambaa beertaydii baa tegi, ambaa beertaydii baa tegi. Labadaba anugu go'aan waxaa gaadhay shirweynaha soo socda, gabdhahaasaa garanayee u diyaargarooba saad ula wareegi lahaydeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ballantaadii qaadeen sida sharafta leh soo dhowaynta beelweynta Habar Cafaan iyadoon u kala hadhin ay moog tahay caawa halkan iigu ballan qaaday.